Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii ka hor yimaada babab babab ictiraafkaa qofkii ka hor yimaada madaxweyne adaan madaxweyne waanu dooranna, cod buu ku soo baxay, ictiraaf buu keenay, ama suldaan haw ama waxaa doonto ama aniga ahaado, waa la isbuufinayaa. Wixii ka hor yimaada ictiraafka waa la buufinayaa.
Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhawaajisay in sanadka soo socda 1da July lagu dabaaldegi doono magaalada Hargeysa. Maxaa soo kordhaya? Qorshuhuusu muxuu yahay? Falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa waddamada Carabta oo cunaqabateyn saarayo Cabdiraxmaan Ciro, markii laga reebo Imaaraadka Carabta oo asagu taageersan nimanka la yidhaahdo Imaaraad, asagoo taageersan Somaliland. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo hub iyo sanad milatariga aad u tiro badan la soo baxay gobolada Salal iyo Awdal oo xiise dagaal ay kasoo korortay iyo Etoobiya. Wararka ugu dambeeya ay soo qaadan doonaa barnaamij Shargarey Melf Garcia. Waxaa barnaamijka igula sugan Cadaani Rabin wax ka weydiiyo. Cadaani, isu dhowo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in sanadka dambe ee lagu xusi doono magaalada Hargeysa 1da July. Taasi waxay ka dhigan tahay inay gaari doonto dowladnimada Soomaaliya dhanka iyo weliba magaalada Hargeysa. Arrintaasi naxdin ayay ku dilaysaa Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa. Arrin u cuntumi kartana ma ahin. Dhoolatuskii shalay magaalada Muqdisho ka dhacayna wuxuu jahwareer geliyey Somaliland iyo diyaaradihii dabaabaadka socday aad ayay uga naxeen. Maxay kula tahay arrintaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waan salaamayaa. Waxaad moodaa horta dowladda federaalku inay markaan lugaheeda ku istaagtay, sidoo kaleetana ay rabto gooni goosatada Somaliland inay kusoo celiso gacanta Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan dad tiro badan oo siyaasiyiin ah oo Somalilander ah oo kasoo horjeeda, oo ugu horreeya Muuse Biixi. Horey waxaynu ogeen Muuse Biixi in dowladda federaalka iyo Jabuuti la sheegay inuu dhabar jebinayo ninkaas Muuse Biixi ah, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda federaalkuna ay ku jiiday in Jabuuti ay ka qaado cunaqabataynihii iyo sidoo kaleeto baasaboorka ay kala laabatay. Aynu ogeyn maalin dhexdaas inay Jabuuti shaacisay inay Muuse Biixi baasaboorkiisu soconayso, sidoo kaleetana ganacsiyadiisii iyo guryihii halkaasi kulaha la furi doono, shaqayna doonaan. Waxaad dareemaysaa marka in dowladda federaalku meelo tiro badan ay lugta ka gelisay Somaliland, sidoo kaleetana ay ka warhayso xogaha Somaliland gudaheeda ka jira iyo qorshayaasha u degsan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, xisbiyada Kaah iyo Kulmiye kacdoonkoodana ay qayb ka tahay dowladda federaalku. Marka waxaan is leeyahay dowladda federaalku waxbaa u qorshaysan. Hadalkaanina ma aha hadal la iska yiri ee waa hadal meel ku socda. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisana fariin culus baa loo diray oo layliskeeda aysan ka shaqayn karin, oo aynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waqti xaadirkan la taagan yahay hal ku taagan yihiin gudaha Somaliland ay kacdoomo ka jiraan, sidoo kaleetana laga soo horjeedo haddii ay dowladda federaalku ugu biirto, dowladda federaalku ciidamo geyso gobollada waqooyi, sidoo kaleetana lagu siqo. Waxaan aaminsanahay Somaliland in lagu soo afjari karo waxaan bil dhanayn, sidii ninkii lafta gareenahay intuu iswaalay ay dowladda federaalku halka maalin kusoo afjartay. Marka xaaladda gudaha Somaliland ka jirta iyo xaaladda dowladda federaalku ay qorshaynayso waa xaalado isu eg. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaynu arkaynay kala shaki ballaaran oo gudaha Somaliland ka jira, oo ay ugu horeeyaan Muuse Biixi inuu kasoo horjeesaday Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, uunana sheegay heshiisyadu soo galay inay yihiin kuwo Somaliland maxaa yeelay dhibaato u keeni doona haddii uusan shaacinin Cabdiraxmaan Cirana. Maxkamadda guud ay warqad dheer oo ay ku qoreen dembiyada uu Cabdiraxmaan Ciro waddanka ka galay iyo sidoo kaleetaba qorshayaasha ay u degeen ay u gudbiyeen maxkamadda, Cabdiraxmaan Cirana ay ka dalbadeen maxkamadda in la soo saaro oo lagu horweydiiyey maxkamadda horteeda go'aamadii masayriga ahaa uu kusoo gaaray dhinacaas iyo koonfuriyad yarta iyo qorshayaashii uu degay. Marka waxaad moodaa Somaliland in gudaheeda ay ka dhex tafan tahay, dowladda federaalkuna ayadoo taa ka faa'iidaysanaysa ay Muuse Biixi ay hoosta jeebadda wax u gelisay, sidoo kaletana ay u sheegtay qorshayaasha gudaha ka jira. Anu waxaan isleeyahay marka dowladda federaalku Muuse Biixi oo kale waxaa loo ballan qaaday ama ra'iisul wasaare ama kursi weyn in laga siin doono dowladda Soomaaliya, sidoo kaleetana maamulka Somaliland lagu soo celin doono soomaalinimadoodii. Arrintaas aad baan usoo dhaweynaynaa. Gobollada waqooyina horeyba Soomaali bay ahaa, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Fikir xun oo ay ka dhaadhiciyeen dad dana gaar ah leh oo ay qayb ka tahay in loo sheego dadka masaakiinta iyo dhalinyarada yaryarka ee 40-ka iyo 30-ka ka yar in lagu yidhahdo aabbaha waxaa dilay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna wayna necab yihiin haddii aynu isaaqnahay. Arrintaasun waxba ka jirin. Waxaan aaminsanahay waqtiga ay gabagaboobi lahayd ay beentaasi iyo qorshayaasha Somaliland dadka danaha gaarka hale ay ku qaraabtaan waa waqtigay dhammaanaysaan aaminsanahay. Insha Allah sanadka soo socdana waxaan rajaynayaa in 1da Julaay iyo maxay 18-ka Maydan ay sheegaan la burburiyo, 1da Julaay oo Soomaali ay xorowdayna halkaasi looga dabaaldego, aynana noqdaan goboladaasi gobolladii Soomaaliyeed ee hore aynu ogeyn koonfuriyad yarta iyo qorshayaasha halista ee meeshaasi laga wadana la burburiyaa soo dhaweynayna, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyo. Wadamada Carabta waxaa laleeyahay marka laga reebo Imaaraadka Carabta waxay doonayaan cunaqabateyn saaraan Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi sow naxdin kale ma ahin marba haddii la yidhaahday dhammaan wadamada Khaliijka ama wadamada Carabta si toosa ayay waxay u saareen cunaqabateyn, soo dhibaato kuma noqon karto?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Gooniyow, ninka Khamiista dhimanaya Arbacadu dardaarmaa. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisu iyo Somalilandba inay dardaarankii iyo waktigii naftu ay hirriqda taagneyd ay marayaan, maadaama ay iska soo daba dhacayaan wararka dhiilada leh ee Somaliland ka dhankaha. Saacadii ugu dambeeyana waddamada Carabta oo iskaashanaya ay sheegeen in Somaliland cunaqabatayn ay saarayaan, oo aynu ognahay takada Berberana cidda keliya wax ka iibsata ama wax ka soo dejisa inay tahay Carabta, oo aynu ognahay ariga laga dhoofiyo Berbera inay nimankan la yidhaahdo Sacuudiga ay gataan oo ay horaan u joojiyeen. Sidoo kaleetana hadda qorshayaal kale oo dhexdooda maraya ay jiraan iyo wada maxay wada shaqayn. Hadda haddii la xiro oo ay Qatar xidho oo ay nimanka la yidhahdo Sacuudiga xidhaan oo ay Baxrayn xirto oo maxay Kuwait xirto oo Egypt xirto, waxay ka dhigan tahay in Somaliland go'doon toos ay gashay. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu ka soo gudbo ma jiro, oo dowladda federaalka hore bay cunaqabatayn u saartay maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana e visaha ay kor saartay oo ay tiri baasaboorka Somaliland laguma safri karo. Haddii ay dadka Soomaaliyeed ee gobolladaasi degan ay rabaan inay safraan, waa inay e visa qaataan. Dowladda federaalkuna qorshahooda ay ka warhayso. Cabdiraxmaan Cirro e visaha qaata, cid walba oo maamulka Somaliland ka mid ah e visaha qaata. Qorshahaasna dowladda wuu u hirgalay, kan kalena dowladda wuu u hirgeli doonaa. Waxaana aaminsanahay dowladda federaalku iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ba indhaindhayntiisa iyo galgalkiisa badan iyo diblomaasigiisa tirada badan ee dowladaha uu heshiisyada leeyahay iyo sidoo kaleetaba qorshayaasha uu gudaha ka wado inay keeni doonaan in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysato maamulka Somaliland ee goonigoosatadaha iyo shacabkaasi gobollada waqooyi degan ee xoogga lagu haysto, ee aynu ognahay inaysan ku qanacsanayn in nimankaasi koonfureedka hoos la hoosgeeyo. Sidoo kaleetana ay xoog lagu haysto dadkaasi, oo cidda hadasha Cabdiraxmaan Cirro asaga afkiisu kaga hanjabayey in gacan lagu qaban doono cid walba oo Somaliland kasoo horjeesata aqoonsigeedana ay tahay cadowga Somaliland oo gacan lagu dhigi doono. Arrintaasi waxaad ka garan kartaa dadka shacabka in la cuburinayo. Dadka gobolladaasi waqooyi degana Soomaali nacayb ma haya, Gooniyo, dad dana gaar aha wata ayaa dadkaasi been iyo brobagando ku shuba. Dhibaatada meesha ka jirtana waa siyaasiyiin dhibaato ay keeneen, ma aha dhibaato dadka shacabka ay wadaan. Marka waxaan aaminsanahay waqtigii gabagabadii gunaanadka la marayaa. Wadamada Carabta oo iskaashanaya saacadii ugu dambeeyay warqad dheer ka soo saaray, waxayna sheegeen Somaliland inaysan jiri doonin wax uga soo gudbi doona oo laga soo qaadi doono, wax importi ah iyo wax exporti ah midna lama wadaagi doono, wax laga soo gudbin doonana ma jiro, wax laga soo iibgeyn doonana ma jiro. Waxaad garan kartaa marka cunaqabataynta Somaliland inay soo tira badanayso. Sidoo kaleetana gacmada Gacanka Cadmeed ay soo degeen nimanka Xuutiyiinta Yeman ahaa oo ay sheegeen 50 mayl meel oga yar inay Berbere soo degeen, arrintaasoo iyaduna halis weyn keentay. Marka waxaad moodaa, Gooniyow, Somaliland inay marayso waqtigeeda gabagabada. Ninka Khamiista dhimanayana Soomaalida horey bay u sheegtay, Arbacadu dardaarmaa, Arbaca dardaarankii bay ku jiraan, iska dardaaran baa leenahay Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Wixii xaaladahaas oo ka soo kordhana dadka Soomaalida laga soo gudbi doonaa, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Gobolada Australia iyo Awdal xiisad dagaal ayaa ka jirto. Deegaanka Xariirad ayaana xaaladdu aad uga cakiran tahay. Hub aruursi aad u tiro badan ayaa dhowrka maalina lasoo dhaafi ka jiray. Dadkuna waxay leeyihiin mar kale ayay xiisadii soo laabatay kadib markii Samaroon ay bilaabeen inay xoolo dhaqatada afduubtaan ee markaasi beesha Ciise u dhalatay, taasoo muran weyn keentay, islamarkaana beesha Ciise ku qasabtay inay dhanka ay Xariirad ciidamo geeyaan. Dhowr mar oo kala duwan ayaana magaalada Xariirad risaas laga maqlay. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay, waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo Xariirad. Haddii aan tagno magaalada Hargeysa, waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi ayaa hub aruursi aad u tiro badan ku jiro, taasoo laleeyahay Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu markaas la dagaalamo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Beesha Habar Awal ayaana si hoose hub aruursanayso, waana midda hadda Cabdiraxmaan Cirro wadna xanuun ku dishay. Waxaana dhici karto in maalmaha soo socdo la arko jabhadihii oo sii kordhay. Haddaba waxaa leeyahay jabhad Habar Awal ah oo 200 oo askari ka kooban ayaa la diyaariyey, oo laga yaabo inay maalmaha soo socdo dhanka duurka ay galaan. Waan ogaan doonaa meesha xaaladda ay ku dambeyso Somaliland. Dhanka Etoobiya haddaan tagno, Abiy Axmed ayaa wuxuu leeyahay waxaan soo gabagabayn doonaa cadowga dalka Etoobiya in maalmaha iyo bilooyinka soo socdo. Cadaani oo hadalkaasi muxuu ula jeedaa ay kula tahay? Ma gudaha dalka Etoobiya jabhadaha ka jiro ula jeedaa, mise wuxuu ula jeedaa dowladda Eritrea?
Gooni, waxaad moodaa horta Abiy Axmed in xaaladiisu ay xun tahay. Sidoo kaleetana isbahaysiyada isbahaystay ee Faano iyo nimanka la yidhahdo Tigreegu ay aad culays xoogan u saarayaan. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeysay ay nimankan TDF ee jamhadda ee Tigreegu ay kusoo durkeen dhinacaasi deegaanka Canfarta, oo ay xeryo ciidan oo tiro badan kala wareegeen Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Waxaad moodaa marka Abiy Axmed hanjabaadiisana inay ku socotay jamhadaha gudaha ka dhaqdhaqaaqa, sidoo kaleetana uu rabo inuu jamhadahaasi burburiyo, maadaama uusan tabar u haynin Eritrea. Waynu ognahay Abiy Axmed oo xaadirkaana ciidamadiisu inaysan ahayn ciidamo uu waddan ku weerari karo, sababtoo ah jamhad baa maalin weliba hubka ka dhigta boqol boqol askarina usoo qabata. Marka waxaa is leeyahay cidda ugu weyn ee ku dhaga hadlaya Abiy Axmed uu hanjabaadaha u dirayo ee uu rabo diyaaradaha Etoobiya ciidamada cirka inay ka adeegtaan waa nimanka Amxaarada iyo Tigreega, oo inta badan duqayn lagu cabsiyey. Nimanka Amxaarada marar badan waxaynu aragnaa inay sameeyaan maxay ahayd dhaqdhaqaaqyo xoogan, sidoo kaleetana ay xeryo ciidan la wareegaan, kadibna markii la duqeeyo ay dhowr bilood aamusaan. Marka Abiy Axmed qorshihiisa ugu weyn waxaa weeyaan ciidamadiisa cirka inay ka adeegtaan jamhadahaasi markay soo dhaqaaqaan. Waxaana la sheegay Addis Ababa korkeeda in godad waaweyn laga qoday oo ciidamada Abiy Axmed dhufaysay ay u diyaar garoobayaan Iyo sidii ay jabhaddaas isaga celi lahayn. Marka xaaladda gudaha Etoobiya aad bay u gubanaysaa, sidoo kaleetana dabku inuu sii hulaaqayaad moodaa oo Addis Ababa usii socdo, maadaama jabhadahani sii siqayaan oo ay maalinba maalin ka dambayso goob hore la wareegaan. Marka waxaan is leeyahay xaaladda Etoobiya aad bay u xun tahay. Gaalada Ilaahay isku jabiyo, cid walbo Soomaalida neceb oo Soomaalida dhibaatadeeda jecelna Ilaahay isku jabiyo, oo ay Etoobiya ugu horreyso, oo aynu ognahay cadowga Soomaaliyada koowaad inay iyaga yihiin. Xaaladda Itoobiyana iyo dhibaatadan ay hadda marayaan aad baan ugu faraxsanahay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Dhibaatada Itoobiyaanku marayaanna waa dhibaatadii hore ee Soomaaliya usoo martay iyo qorshayaashii iyagu usoo degeen iyo xaaladihii inagu aynu marnay. Marka waynu daawan doonaa sida filinka qorshayaasha gudaha Etoobiya ka socda iyo qorshayaasha halista ay jabhaduhu rabaan inay Etoobiya ku burburiyaan iyo Abiy Axmed kursigiisaba waynu soo dhaweynaynaa haddaynu Soomaali nahay. Waxayna rajaynaynaa inuu Etoobiya Ilaahay iyaga isku jabiyo intii ay wiilal Soomaaliya isku jabin lahaayeen, Guniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waa arki doona wax kusoo kordha barnaamijka barnaamij Algaraam Alf Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.